Xaalka magaalada Boorame oo maanta ka gedisan sidii uu hore u ahaa, dhalinyaro magaalada nadiifinaysa iyo duqeyda iyo waayeelka oo markan ugu baaqaya shacabweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa caasimaddu, inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin iyo mudaharaadyo ka socdeen. Ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, oo markan sheegay inuu guddoomay baaqa dagaal ee uu kusoo baaqay Ugaaska Ciise, sheegayna inuu la qaatay dadkiisana ugu baaqay isdifaac. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Kusoo dhow haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro hore, haddaad noola joogtina waad mahadsan tahay. Magaalada Boorame xaaladeedu maanta waa ka gedisantahay sidii ay hore u ahayd. Dhallinyarada gobolka ayaa markan loogu baaqay inay ka qayb qaataan bilic u soo celinta magaalada iyo xasilinteeda, sidoo kalena mudaharaadka la joojiyo. Waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, ugaasyada iyo dhammaan haldoorka bulshadaas oo ay ku jiraan siyaasiyiinta gobolka ku matala siyaasadda Somaliland ayaa dhammaantood markan cod dheer ugu baaqay dhallinyarada gobolku inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada Boorame oo ah isha iyo indhaha gobolka, sidoo kalena ay ka qayb qaataan nadiifinta dhagaxaantii iyo qashinkii lagu soo guray laamida intii uu socday mudaharaadku. Waxaana bilaabatay hawsha ay isku ogaadeen amase markan ay isfareen cuqaasha iyo dadkoodu, waxaana si wanaagsan magaaladu maanta uga hana qaaday xasilooni marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay. Saaka ayay ahayd markii dowladdu damacday inay bangiga Boorame ka soo saarto lacag ku jirtay, maadaama waxyeela gaadhay bangiga, balse shacabka Boorame way hor istaageen arrintaa, iyagoo sheegay markan inaan loo baahnayn dhaqaalaha halkan yaalla in laga qaado, bangiguna uu ammaan iyo seef yahay, mar dambana aanay dhacaynin dulaan iyo wax lamida wixii hore u dhacay, sidoo kalena aan loo baahnayn dakhliga iyo dhaqaalaha yaalla bangiga magaalada Boorame in laga qaado yeesho dhaqaalaha. Hortaaggii waa guulaystay marka loo eego joojinta gaadiidkii xamuulka ahaa ee qaadayay markan lacagta loo soo qaadayay docdo kale. Markan ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, ayaa markan ku baaqay inuu la qaatay hadalkii kasoo yeedhay Ugaaska Ciise habeenimadkii xalay ahaa, kaasoo ahaa in ugaaska beesha Ciise uu ku baaqay dagaal iyo wax iska celin, beeshiisana uu ugu baaqay nin kasta goobtuu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oo uu difaacdo cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa iyo qofnimadiisa oo markan lagu soo duulay. Waa sida hadalka uu dhigay ugaaska guud ee beesha Ciise. Ugaaska haddaba beelweynta Gadabuursi oo maanta la hadlayay shacabkiisa. Geeska kale, ugaaska beelweynta Gadabuursi oo isaguna markan ugu baaqayay shacabkiisa nabadgelyo, xasilooni iyo isdejin gudaha magaalada Boorame ayaa isaguna diray baaqalo oo markan ku aadan xiisada ka taagan Saylac oo uu dadkiisa xilligan u jiheeyey. Waxaanuu sheegay inay isdifaaci doonaan, sidoo kalena dagaalka iyo colaadda ay ka guddoomeen Ugaaska Ciise uu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Mustafe dhawiqiisa colaadeed markan inuu si wacan oo wanaagsan u guddoomay oo uu la qaatay, markana iyagu wax iska difaaci doonaan, balse taa bedelkeeda aanay ahayn duulaan, maadaama ay joogaan dhulkoodii. Waa sida hadalka uu dhigay Ugaas Cabdirashiide. Sidoo kale waxa uu sheegay ugaasku markan in loo baahan yahay shacabweynaha gobolka Awdal inay siyaasadooda iyo ajendahooda markan u jeediyaan difaaca deegaanadooda iyo dhulkooda, sidoo kalena rabshadaha iyo buuqa ka socda Boorame maalmihii lasoo dhaafay dhulka la dhigo oo la eego danaha ka waaweyn ee istiraatiijiya ee xilligan ka muuqda geeska iyo baaqyada soo baxaya ee dhiilada u leh beeshan uu isagu ugaaska u yahay. Ugaaska ayaa sidoo kale ku baaqay wax kasta oo kasoo yeedhay geeska kale inay si wanaagsan oo wacan ula guddoomeen. Waa xiisad adag marka la eego labada ugaasba inay ku baaqeen markan wax horseedi kara colaad riiq dheeraata oo dhex marta beelaha, taasoon ka madnaanaynin dowladuna. Sistam ahaan marka la eego, beesha Gadabuursi ayaa sheegtay inaanay iyadu diidanayn amase kala dhexaynin wax ishayni marka laga reebo shaqaaqadii dhibka ka dhacday Boorame. Xukuumadda Somaliland oo iyadu dhowr jeer go-aano kala duwan soo saartay, kuwaasoo horseeday kacdoonka bulshada, balse ay jiraan cido kale oo duulaan ku ah isla beeshan iyo deegaanadeeda iyo weliba jiritaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee goobta ka hadlay iyo siyaasiyiinta goobta ugaasku joogay waxa ay sheegay iyaguna hadalkaa hadal la mid ah oo markana ah inaan loo baahnayn colaad laga rido Boorame ee loo baahan yahay in jawiga iyo jadwalka loo jeediyo meel kale oo markan jiritaanka guud ee beeshan rukunada iyo xididada u saaraya haddii aan si adag looga hortegin. Waxaanu hadalkani u muuqanayay markan diyaargarowga beeshani gelaysaa inuu yahay mid isdifaaca, sidoo kale loo baahan yahay indhaha in laga jeediyo Somaliland iyo gudaha magaalada Boorame oo ay deegaan beesha ku tahay, ahna caasimada ugu weyn ee gobolka ay ka degan tahay marka loo eego.
Deegaanada kala duwan ee ay degan tahay beeshani. Boorame waa magaalo martigelisa boqolaal kun oo qof hooyna u ah, taas oo degsiimo iyo deegaanba u ah shacabweyne lagu majeerto cilmiga iyo aqoonta. Waxaa ku yaala jaamacadaha ugu waaweyn Geeska Afrika iyo kuwa ugu caansanba. Waxbarashada marka laga hadlana, Boorame waa waxbarasho usoo doontaa Soomaali kala duwan. Marka laga baxo dadkeeda, waxaad ka garan kartaa halkaa muhiimadda iyo culayska ay leedahay. Sidoo kale magaaladan ayaa ah magaalo ganacsiyeed aan marnaba u baahnayn buuq iyo mashaakil, waana sababta xilligan siyaasiyiinta, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beeshani ay ugu baaqayaan in xasiloonida iyo nabadgelyada markan si weyn looga wada shaqeeyo, loona soo celiyo sidii ay hore u ahaan jirtay. Ugaaska oo haddaba ka hadlaya arrimahan iyo arrimaha quseeya u jawaabka Ugaaska Ciise waa kan, waa Ugaas Cabdirashiid, waana ugaaska guud ee beelweynta.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanaya ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir deg degaan u baahanay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taa ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan u murugeysanahay, 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waa nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye. Ilaahay.